Odayaasha reer Awdal waxa ay guteen waajib qaran. Waa qoraal aad u xiiso badan uu qoray siyaasikeed Cabdilaahi Xandulle oo fariin u diray beelweynta Subeer Awal, odayaasha dhaqanka beelaha Awdal iyo sidoo kale shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka siyaasikeed Cabdilaahi Xandulle ayaa u dhigan sidan: Waxa aan rabaa inaan caawa halkan uga mahadnaqo odayaasha dhaqanka ee reer Awdal iyo guud ahaan deegaankaas dadka ku dhaqan. Waxa aan leeyahay, waxa aad gudateen waajib qaran, mid waddanka, mid waddan, mid qabiil iyo mid deegaan, oo aan qabo inaad weliba ku keliyeysateen iyada oo laydinla lahaa waajibkaas oo aanay ahayn mid idin gaar ahayd. Weligeedba way dhacaysay waajibaadka la wada leeyahay inuu nin xilkiisa ka soo baxo oo uu si gaar ah u guto isagoo mid uu leeyahay, wayna jirtaa mid leh oo gudan waaya. Maanta waxa aan idinku tilmaamayaa in aad tihiin kuwii gartay waajibkay leeyihiin ee gutay, una dhabar adaygay ee u samray in la soo gaadhayo halkaa ay joogaan. Maanta waa laydin soo gaadhay, wayna caddahay waxaa lagu socdaa iyo cidda loo socdaa cidda ay tahay. Haddaba marka ay halkaa taagan tahay ee ay xukuumaddiina ahayd tii maanta caddaysay mowqifkeeda, waxa aan halkan baaq uga dirayaa beesha Subeer Awal oo aan ka tirsanahay, horena aan halkan ugala hadlay, uga baahiyey baraarujin aan kula hadlayo. Waxa aan idin leeyahay, innaga ayay ahayd in aynu ka hor baraarugno beesha Samaroon. Manaan aaminsanayn in aynu nahay dadka sidaa dareenkoodu u hurdo. Ilmaadeerayaal ninba laga hayay taa dambe ee aynu arrinka galbeedka si mug iyo miisaan leh uga qayb galno, warcadna aan ka soo saarno. Sidaas daraaddeed maanta waxay taagan tahay halkii ugu dambaysay ee cadowgeennu ku quus qaadan lahaa. Innaga maaha ninka maanta mowqifkiisa diidaya ee daboolka saaraya. Xalku waa Daahir yaa Shamis ee waa laynoo badheedhay, ee waa la ina badheedhay. Si cad dagaalka uga qayb qaadanno. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay uga mahad celinayaa inuu inoo aqbalay in xukuumaddeennii iyo dadkeennii iyo qarannimadii Somaliland dadkii jeclaa ay maanta isku meel taagan yihiin oo ayna hal cadow oo isku mid ah leenahay. Sidaas ayuu ku soo afmeeray qoraalkiisa siyaasikeed Cabdilaahi Xandulle. Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.